Wafdigan ballaaran ee qaranka Somaliland uga qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey qaranka Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho ayaa si heer qaran ah oo ay ka muuqatay wadaniyad jacayl dhab ah loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland oo isugu jiray madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey caasimadda. Shacabka Somaliland oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga, kuwaasoo ku taageersanaa go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen kuna qaadiceen wadahadallada. Shacabka Somaliland ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga, kuwaasoo ku taageersanaa go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen kuna qaadiceen wadahadaladii u dhexeeyey qaranka Somaliland iyo weliba xukuumadda Muqdisho, kadib markii ay xukuumadda Muqdisho ay si bareedha ay uga baxday wadahadalladaasi. Wafdigan waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyey markii ay ka soo degeen diyaaradda siday dhammaanba golayaasha qaranka kala duwan ee Somaliland, sida golaha goortida, golaha wakiilada, golaha wasiirada, saddexda xisbi qaran, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan salaadiinta, cuqaasha, boqorrada, garaadada, haweenka, dhallinyarada iyo weliba kumanaan ka mida shacabka Somaliland oo wafdigaasi si diiran ugu soo dhoweeyey. Wafdigaasi ayaa markii ay salaameen guud ahaanba shacabka Somaliland ee sida diiran u soo dhoweeyey, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Maxamed Biix Yunis ayaa si kooban uga warramay go'aankii geesinimada la ay ka qaateen wadahadaladii u dhexeeyey qaranka Somaliland iyo weliba xukuumadda Muqdisho.
Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad iyo aad qiimaha weyn u leh ee dareenkeenna gelisay iyo waxa ka muuqda oo dadka Somaliland ku yar iyo ku weyn maanta uu meel uga soo wada jeedo qadiyadda Somaliland. Somaliland iyo gooni isutaaggeedu sidaynu inta badan idhaahno ama goor kasta dhinaano waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duulaynaanu Istanbul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annagoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan ogolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og bosishanka Somaliland ay ka qabto inaynay hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland ayay 5 xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaas Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay, kii hawada iyo kii kaleba ismaanu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda, waana sharcigaygu waxa weeye dadka Somaliland ka soo jeeda xaggaa jooga halkan waxay ka qorayiin dambiilayaal. Dad caynkaasoo gacan ku dhiglaa la fadhiisan mayno, mana arki karo. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin oo dadkaasi ku jiraan. Si fiican bay u dhacday, waxaanu aaminsanahay inaanu guul idiin keennay. Guul baa maanta Somaliland u soo hoyatay, waayo qadiyaddeeda way ku adag tahay, kana ogolaan mayso qofna in maanta la khiyaameeyo ama lagu soo daro niman waddankan u dhashay. Dadka halkaa u dhashay ayaa baan la dhilgaranaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hor ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna wafdigaasi si diiran ugu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii marka hore aan u jeedinaynaa mahad ballaadhan madaxda iyo bulshada reer Somaliland ee sida weyn u soo dhoweeyey geesiyaasheennii ka qayb galay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, runtii oo aan ku tilmaami karo inay u quusgooyeen nimankii doonayee khiyaamada watay ee inoogu yimid muxuu ahay Istanbul aynu isugu nimid, khiyaamadii iyo dhibaatadii ay wateen geesiyadii u quusgooyey baynu maanta soo dhowaynaynaa.
Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, boqorrada, garaadada iyo weliba aqoon-yahanka dhaqanka ayaa ka hadlay sida ay u taageersan yihiin wafdigaasi go'aankaasi ay soo qaateen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu marka hore hambalyo u diraynaa shacbiga Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu jecelnahay inaanu halkan ku soo dhoweyno wafdigii Somaliland ee ka qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu wafdiga ku hambalyaynaynaa mowqifka ay ku metelayeen shacbiga Somaliland iyo xukuumaddooda ee hal aday gale Run ahaantii ay iska taageen mowqifkii wadahadallada.
Anu waxaan odhan lahaa qoladaa federaalka u adeegaysaa qadiyadda Somaliland kama hadli karto, kamana jawaabi karto. Somalilandariska gudaha ku jira iyo kuwa qurba joogga ah ayaa arrinka aanu ku hadlaynaynaa. Laakiin ninka siyaasiga ee Somalilandarkee waddanka mastaafir kaga tegay markiisii hore ilaa iminkana inuu Maxamed Siyaad Barre mastaafiriskiisii ku maqan, cafisna aan soo qoran, wax xaqiiqa laga qori maayo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdigayga geesinimada muujiyey ee ka yimid Turkiga, oo aan waxaanu leenahay annaku Xamar dooni mayno, waxna u geysamayna baanu leenahay, dad walaalo oo jaara baanu ayaanu u oggol lahay, laakiin baabacada timamee ka soo bixi unity dambe in halkaa ay ka dhacdo. Inanka 1000 sano haddaanu jirayno ma yeelayno. Walaalayaal kala quusanne, waxaanu leenahay qoomama la'aada.
Dhaqanka Somaliland iyo ummadda Somaliland inay go'aankii wafdigaasuu ka qaatay inaan ku taageersannay oonu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Go'aankaas Somaliland way ka wada go'an tahay.
Intaasi kadib wafdigaasi ballaaran ee qaranka Somaliland uga qayb galay wadahadaladii u dhexeeya dalka Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey markii ay ka soo baxeen madaarka caasimadda Hargeysa inta u dhaxaysa aqalka madaxtooyada ilaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo shacabka Somaliland ay waddada hareeraheeda la taagnaayeen soo dhoweyn qiimo badan oo ay ka muuqatay wadaniyad jacayl dhaba iyo sida ay ugu taageersayeen go'aankaasi geesinimada leh ee wafdigaasi uga qayb galay wadahadalladu ay ka qaateen. Wafdigaasi ballaaran ee Somaliland uga qayb galay wadahadallada ee sida diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ayaa sidoo kale waxay shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee waddada hareeraheeda la taagnaa soo dhoweyntooda ay sidoo kale kala hadleen ka soo horjeedka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Kumanaankan ka mid ah shacabka Somaliland ee wafdigaasi sida diiran uga soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ayaa sidoo kale waxa ay wafdigu kala hadleen saldhigga dhexe ee hortiisa oo halkaasi ay taagnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland ay wafdigu salaan sharaf ka qaateen cutub ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland. Intaasi kadib wafdiga ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u muujiyeen iyo weliba taageerada wadaniyadu ay ka muuqatay. Wafdiga ayaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Somaliland.